Hawiyow, hal su'aal baan idin weydiinayaa. Madaxweynuhu ma tolkiis ayuu kala qabtaa? Ma tolkiis ayuu la xaajoodaa oo adinkou idinkala celiyaa, mise Soomaali ayuu wax u qabtaa? Midda labaad, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beesha Daarooda u dhashay, haddana beesha Mariixaan walaxaan ahayn ee uu wax u qabtay haba yaraatee ma jirin. Qabiil Daarood ah ee ka raaraca ee ku dheggan ee meel ugu shiraya ee darfaha haysta miyaad aragteen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa waangaraadoo idin leh caawa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, haddii aadan ahayn lixda liibaanta Hawiye Irir Samaale, haddii aadan ahayn, waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamaad leedahay, aad iyo aad baad iigu sharfan tahay. Laakiin caawa cawadaadii maaha, caawa habeenkaagii maaha, gurigaaga tag oo iska jiifo. Caawa waxaan rabaa Hawiye inaan baallaha ka rifo, marna aan wax u sheego, mar inaan canaanto, marna inaan la xantamo. Marka aan xantamayo waxaa laga yaabaa qofka la xamanayo inaad adiga naqato, inaad is-uqdadaysana ma rabo. Sidaa aawadeed caawa iska jiifo. Laakiin haddaad Hawiye tahay, muuqaalkan caawa waa kuu cibaado ee sheergaray, dhacallaa shaydaan ku taale. Muuqaalka sheergaray oo gaarsii ummadda. Aan ku bilaabe, Hawiyow, horta gunnimaa idiin soo hoyatay, sharaf xumaa idiin soo hoyatay, magac xumaa idiin soo hoyatay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna adinka ayay idin hadal haysaa, adinka ayay idinla yaaban tahay, adinka ayay saa idiin soo eegaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu horraysa waa madaxweynihii qaranka, laakiin waxaad ogaataa magaciinna ayuu sidaa, waa wiil Hawiye. Dad baa i dhihi doona qabyaaladaad ka hadle, laakiin inaanan qabyaalad ka hadlayn waxaan ku caddaynayaa waa 4.5 Soomaaliya. Walow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ou kalkan dowladda cadaalad ka dhigay, sababta aan u leeyahay waxay tahay nambarka koowaad, beelweynta Hawiye shan wasiir iyo madaxweynaha ayay haysataa. Saasta ay tahay madaxweynuhu Muduloodow ka dhashay, hal wasiirna lama siin. Sababta loogu diidayna waa madaxweynaha ka dhashay. Lambarka labaad, beelweynta Daarood shan wasiir iyo ra'iisul wasaaraha ayay haysataa. Beesha ra'iisul wasaaruhu ou ka dhashayna wasiir lama siin. Ra'iisul wasaaraha haysatiin ayaa loogu diiday. Lambarka saddexaad, beesha Raxan Weyn shan wasiir iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay haysataa. Saasta ay tahay beesha ou ka dhashay guddoomiyaha baarlamaanka wasiir lama siin. Sababta loo sii waayo waxay tahay guddoomiyaha baarlamaanaad haysatiin. Horta wax walba waa qabiil. Lambarka afaraad, beesha Direed shan wasiir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenay haystaan. Beesha ra'iisul wasaare ku-xigeenku ou ka dhashay wasiir lama siin. Sababta loo sii waayana waad garan kartaan. Lambarka shanaad waa beesha shanaade, shan wasiir iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leeyihiin. Saasna ay tahay beesha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka wasiir lama siin. Shalay wasiir buuxay lahaayeen, maantay waa kuwii iska casilayey wasiir ku-xigeen. Micnaha Sacdiyo ayaa noqotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, saasay wasiir ku waayeen. Sidaa aawadeed Hawiyow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxweynihii qaranka, laakiin magaca Hawiyow sidaa. Markii aad dhihi lahaydeen mudane madaxweyne, maadaama saami qaybsi Soomaali aan ula sinayn, waxaad doontan la sii, haddaad doontana waxaan la siin, magacaynaad sidaa ee Soomaali haddaad wax u qaban karto u qabo.
Ayaad adinkii isku dheggan tihiin oo asigii ku dheggan tihiin. Hal su'aal baan idin weydiinayaa: madaxweynuhu ma tolkiis ayuu kala qabtaa? Ma tolkiis ayuu la xaajoodaa oo adinkou idinkala celiyaa, mise Soomaali ayuu wax u qabtaa? Ma qaran Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ayuu u shaqeeyaa, mase beeshow ka dhashay ee Hawiye ayuu midba maalin yidhaahdaa war raalli ahaaw, war waa la yeelaa raalli ahaaw, war xaad qabtaa, war isku xishooda, war Hawiyow isku xishooda, war Hawiyow isku xishooda? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu wax qaban karo, haddii uu Soomaali wax tari karo, adinka tafaha uga dhegina. Haddii aan runta idiin sheego, 5 sano ayaa waxaa idin soo martay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ou madaxweyne ahaay. Codsiga iyo cabashada, qaylada iyo buuqu waa iska daba dhacayeen. Yaa idin dhegaystay? Qabiil dagaalamaya miyaad aragteen? Qabiil dagaalamaya oo Hawiye ah miyaad aragteen? Maxaa halkaa idinka dhashay oo magiciinna xambaarsan idinka raariciyey? Midda labaad, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beesha Daarooda u dhashay, haddana beesha Mariixaan walaxaan ahayn ee uu wax u qabtay haba yaraatee ma jirin. Qabiil Daarood ah ee ka raaraca ee ku dheggan ee meel ugu shiraya ee darfaha haysta miyaad aragteen? Ma arkin. Waxa ugu badan ee ku dheggan laba shaksiyay ahaayeen, Axmed Madoobe iyo Dani. Haddana siyaasad taasu xad ma lahan, siyaasadu qabiil ma lahan, laakiin qabiil Daarood ah ee shaatigiisa ka raaraca miyaad aragteen? Sida aan ognahay, qabiil Daaroodoo wax u qabtay oon Majeerteen haynna ma jirin. Hal Majeerteen ayuu gobolka Gedo u xiray, wax kaleetood ou Daarood u qabtay haba yaraatee ma jirin. Qabiil Daarood ah ee ka raaraca ee kastuumadiisa ku dheggan ma aragteen? Maya. Hawiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ma adinkou idinkala celiyaa? Ma ummadda Soomaaliyeedoo u shaqeeyaa? Bal iswarsada. Waxaa laydinka rabay maantay inaad tidhaahiin: mudane madaxweyne, wiil Hawiyaad tahay, magaca Hawiyaad sidaa, ammaan iyo xumaan waxaad keentana dusheennay noqonayaan, annagu bannaankaan kaa degnay. Haddaad Soomaali wax u qaba karto, wax u qabo. Soomaali ha ku ammaanto ama Soomaaliyu ha ku eedo, laakiin annagana sababsa maydid inaad tidhaahdo ayuu ahaay marinkiinu. Laakiin waad gafteene, ha ku dheginaha walba oo asiga farqaha ha qabsanaha, sharafkiisa iyo karaamadiisa dhulka ha la gelinaha, kiinana dhulka ha la gelinaha. Ummaddii Soomaaliyeed ayaa saas idiin soo wada eegaysa oo leh war Hawiye madaxweynihii waa ayaga, madaxweynihii waa ayaga, oo shaqaala hoosaadkii dowladda ayagaa u badan, waayo ayagaa caasimadii deggan. Yaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa dherey ninka u dhow ayaa hilbaha kala baxa, dherey ninka u dhow ayaa hilbaha kala baxa. Hawiyow, qarankii adinkaa haysataan, kor hoos adinkaa haysataan, haddana Soomaali saasay idiin soo wada eegay, waa idinla yaaban tahay. War intaad xishootaan oo tanasushaan oo sharafkiinna iyo karaamihiinna fiirisaan oo wiilkiinna ixtiraamtaan oo xushmaysaan, faraqa u deeya. Intaas ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oon dhahay war maanta iska baxa. Intaa oo kaliya ayuu ahay ulajeedkaygu. Waxaan idin leeyahay muuqaalka sheergareeya, leeg saara beejkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen haddii uusan horay follow kuga ahayn, follow soo dheh. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Meediyana subscribe-ta ku qabta, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.